Waxaa si xiiso badan uga socda magaalada Jowhar ee xarunta dowladda Hirshabelle tartan aad u xiiso badan oo loo qabtay kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad ee ka dhisan magaalada Jowhar. Tartankani oo ay soo qaban qaabiyeen xiriirka kubadda cagta ee degmada Jowhar. Taabagelinta tartankan ayaa gacan weyn ka geysanaya kambaniga Ordo. Wareegga guruubyada kulamadii saddexaad ayaa waxaa maalintii afraad lagu ciyaarayaa garoonka gobolka ee Shongole Stadium oo muddooyinkii la soo dhaafay howlo dayactira laga waday garoonkaasi oo aan muddahana wax kubadda lagu ciyaarin. Howlahaasi dayactir oo ay gacan weyn ay ka geysteen dhalinyarada magaalada Jowhar oo iskood isku xilqaamay iyo sidoo kale bahda isboortiga jecel. Waxaana maalintii saddexaad u suurta gashay inay ku ciyaaraan kooxaha Baalguri iyo Farjano oo ka wada tirsan Group B, waxayna ciyaartooda ay kusoo gabagabowday 1 gool iyo 1 gool ay isla dhaafi waayeen labadaasi kooxood. Ciyaarahani ka socda magaalada Jowhar ee xarunta dowladda Hirshabelle ayaa waxaa u soo daawasho taga dadweyne fara badan oo ka kala yimid afarta xaafadood oo ay ka kooban tahay magaalada Jowhar, waxaana mararka qaar weeshaadu qabanaysaa taageerayaal saaran dusha sare ee derbiga VIP-da si ay u daawadaan ciyaarta. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Jowhar, Cabdulaahi Xuseen Sheekh Daley Zey, ayaa ka warbixiyey tartankani kubadda cagta ee ka socda magaalada Jowhar ayna ka qayb galayaan 20-ka kooxood ee ka dhisan magaalada Jowhar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda isboortiga waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaa maalintii saddexaad inoo socdo tartankii Ordo Cup ee lagu maamuusayey kambaniga Ordo. Wuxuu si habsami lah noogu socon yahay garoonka gobolka ee lagu magacaabo Shongole Stadium. Maanta waxaa nasiib u yeeshay inay ku hardamaan laba koox, kooxahaasoo lagu kala magacaabo Farjar iyo Baalguri. Labada koox waxay ka tirsan yihiin Hantiwadaag Horseed aan dhehe, ilmaam hadal kuma jiro. Waxaan dadweynaha aan ka codsanayaa in ay nala qayb qaataan isboortiga degmada ka socdo si habsami leh, inay koox nala qayb qaataan. Waxaan idin rajaynayaa, keligeen wax ma qaban karo horta. Soomaalidu waxay tiri far kaligeed fool ma dhaqdo, laakiinse fiishay bixisaa. Waxaan idinka rabaa inaad i garab istaagtaan mar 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 waliba. Waxaa idinka baahanaa garabkiina. Aniga wixii karaankey waa qabanaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Idinkan waxaa idinka baraa tale iyo tusaale. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Garoonka waa Shongole Stadium. Waxaan ku ciyaaraynay Kumaari, haddana waxaa loo soo wareejiyey Shongole. Waa maalintii saddexaad. Waxaan aad u rajaynayaa sidaan iyo si ka fiican inuu horyaalka inugu sii socdo. Amniga aad uu wanaagsan yahay, ma haddii Alla ka gaarto. Waxaan marka koowaad iyo mar labaad aan salaamayaa, aan mudnaan aan u dirayaa guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka ee gobolka. Waxaan idin rajaynayaa inaad sida hadda ila shaqaysan si ka wanaagsan ila shaqaysaan. Amnigana aad uu u fiican yahay. Amniga waxaa gacan weyn iga siiya, mahadii Allah ka gaadho, taliya Jaabir. Aad uu u mahadsan yahay asagana, mar walba wuxuu isoo diraa ciidan aad u nidaamsan. Hilmaami hadal kuma jiro. Waxaan salaamayaa bahda isboortiga jecel oo dhan.
Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Jowhar.